Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada janaalkayga BBC Soomaali. Aan uga hadli jirnay Sawaaxiliga iyo aqoon guudba. Saaka waxaanu ka hadlaynaa cashar yar oo kooban oo ah bilaha sanadka iyo tusaalayaal waan ka bixin doonaa insha Allah. Miezi ya mwaka, miezi ya mwaka. Miezi, miezi waa bilaha, waa bilo, waa shuhuur, waa jamac, bilo wey. Ya mwaka, bilaha sanadka waay. Waa bilaabeynaa marka, waa isku mid, waa intii la garanayay oo caanka ahayd, Janaayo, Febraayo oo kale wey. January waa Janaayo, February waa Febraayo, Machi waa Maarso, bisha saddexaad, Aprili Abriil, May May, Juni waa June, July waa July, Agoste sideedaad ama August, September waa September, October waa October, November waa November, December waana December, waa bisha ugu dambeysa oo December ah. Marka waxba kuma kala duwana. Soomaalidana waxaa dhahnaa bisha January, February waa dadku wayna adeegsadaan. Dadka qaarna waxay adeegsadaan koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad. Marka waa labada waa loo kala adeegsadaa. Marka intaas waxaa uga baxaynaa bilihii sanadka. Mifano ku xijinaynaa, tusaalayaal. Tusaalaha koowaad aan soo qaadanaa wuxuu yahay: Soomaaliya ilipata Uhuru mwaka 2000 elfu. Soomaaliya ilipata Uhuru, horta idin micneeyo. Soomaaliya ilipata Uhuru, Soomaaliya ilipata waxay heshay Soomaaliya Uhuru. Uhuru waa xornimada. Soo ma maqashaan Uhuru Kenyatta iyo Uhuru Park iyo marka Uhuru iyagu waxay yaqaanaan xorriyadda. Marka Soomaaliya waxay xorriyadda heshay mwaka sanadkii 1960, 1960kii. Elfu moja waa kun, waa 1000. Elfu moja maxaa ku xiga? Elfu moja mia tisa, 900, 1900 na iyo sitini, 60. 1960kii bay Soomaaliya xornimada qaadatay. Marka waa tusaale koowaad. Tusaalaha labaad: nilianza kazi mwezi Januari. Shaqadii waxaan bilaabay. Nilianza ni aniga, li mar hore, anza bilaabid, shaqadii waxaan bilaabay, kazi shaqadii, mwezi bishii January, bishii koowaad baan shaqadan bilaabay. Oo that means bishii koowaad baan shaqadan bilaabay. Waa wax lasoo dhaafay, waana soo qaadanay. Nilianza li'da maxaa loo isticmaalayaa? Casharadeena oo qaybta playlistida naxwaha baad kaga soo bogan kartaan insha Allah. Playlistida way habaysan yihiin. Qaybtan, qaybta ka hadlaysa naxwaha iyo waxaas grammarka gaar baan u diyaariyey. Waaya ka soconno tusaalaha saddexaad. Siku yangu kuzaliwa ni mwezi Februari. Siku yangu si maalintii, maalintaydii, kuzaliwa maalintaydii aan dhashay, ni waxay ahayd mwezi February, bishii koowa, bishii labaad bay ahayd. Mwezi February waxay ahayd bishii labaad baan dhashay yuu yiri qofkaas. Waa tusaalahaas. Waay tusaalaha ku xiga waxay noqonaysaa: nilihamia Soomaaliya mwezi May. Soomaaliya waxaan usoo guuray bishii koowaad, May, sorry, bishii shanaad, bishii May. Soomaaliya waxaan usoo guuray, nilihamia Soomaaliya, Soomaaliya waxaan usoo guuray mwezi bishii May, bishii shanaad baan Soomaaliya usoo guuray oo meel kale aan ka imi, oo tusaale ah weeye. Waaye tusaalaha ugu dambeeya wuxuu noqonayaa: wanafunzi ardaydu hurudi shuleni mwezi September. Systemka waa ka labaad. Soomaaliya waxaa lagu laabtaa iskuulada badankood sideedaad iyo sagaalaad dabcan. Marka xagaagana fasax baa la galaa. Marka wanafunzi ardaydu hurudi, hurudidaas waxay ka dhigan tahay hudaas micnaha waa caadi, micnaha waxay ku laabtaan iskuulka, waxay ku laabtaan ardaydu bisha sagaalaad. Waa sanad walba September walba goorta la gaaro ardaydu waxay ku laabtaan iskuulada. Hurudi shuleni Waxay ku laabtaan mwezi September. Ardaydu waxay iskuulada ku laabtaan mwezi bisha September, bisha September ama bisha sagaalaad. Marka inta kusoo koobin hadduu la yiraahdo, waana mahadsantihiin.